Iiraan ma aha dal caadi ah, waa xulufo istiraatiiji ah oo aad muhiim ugu ah Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa jira sababo ku qasbaya Ruushka iyo Shiinaha in ay si dhaba u difaacaan Iiraan. Ka hor dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, in ka badan 40% gaaska dabiiciga ah ee Midowga Yurub wuxuu ka iman jiray Ruushka. Gaaskaasi wuxuu soo mari jiray saddex dhuumood oo waaweyn, kuwaas oo kala ahaa Nord Stream, Yamal Yurub iyo Turkey Stream. Tuumbada Nord Stream waxay martaa biyaha hoostooda ee badda Baltic, waxayna si toosa u xidhiidhisaa Ruushka iyo Jarmalka. Sidoo kale, tuumbada Yamal Yurub waxay gaaska ka keentaa Ruushka iyadoo sii maraysa Belarus iyo Poland. Ta ugu dambaysana waa tuumbada Turkey Stream. Waxay ka timaadaa Ruushka, waxayna dhex martaa Badda Madow, waxayna si toosa u gaadhaa Turkiga. Markii ay Yurub cunaqabataynta saartay Ruushka, Ruushku wuxuu ogaa in Yurub ay ku tiirsan tahay gaaskiisa. Sidaa darteed, Ruushku wuxuu jaray tuumbooyinkaas iyo in ka badan 80% sahayda tamarta uu siin jiray Yurub. Natiijadii waxay noqotay in qiimaha shidaalka iyo gaaska ee dunidu uu si xawli ah kor ugu kacay. Arrinta la yaab kale ayaa ah in Ruushku dhaqaale aad u badan helay kadib markii cunaqabataynta la saaray, marka loo eego intii ka horraysay dhaqaalihiisa. Haddaba, bishii Juun sannadkii 2024-kii, Yurub waxay siisay Ruushka 9.57 bilyan oo dollar oo gaasa. Sidoo kale, bishii Janawari sannadkii 2025-kii, Ruushku wuxuu Yurub ka helayey 254 milyan oo dollar maalintii. Tani waxay siisay Putin awood uu ku xajiyo dhaqaalaha Ruushka. Haddaba, inkastoo ay 10 sano in ka badan ay cunaqabatayntani saaran tahay Ruushka, haddana dhaqaalaha Ruushku weli ma burburin. Laakiin hadda haddii Maraykanku uu rido hoggaaminta Iiraan, kursigana ay geystaan hogaamiye ku shaqeeya rabitaanka reer galbeedka, Ruushku wuxuu lumin doonaa awooddiisa, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa. Maxaa yeelay, Iiraan waxay leedahay kaydka labaad ee ugu weyn gaaska dabiiciga ee adduunka, kaasoo ah qiyaastii 34 trilyan oo mitir kuyubik, waana ku dhowaad 16% kaydka caalamka. Laakiin cunaqabatayntan awgeed, Iiraan hadda waxay leedahay saddex dhuumood oo keliya, kuwaasoo kala taga Ciraaq, Turkiga iyo Armeniya. Mana jirto dhuun si toosa u gaadha Yurub ilaa hadda. Haddaba, haddii isbeddel maamul dhaco, reer galbeedku waxay gelin doonaan dhuumo cusub oo Iiraan ka bilaama kuna dhammaada Yurub. Waxaana jirta istiraatiijiyad u dhegsan reer galbeedka, taasoo ah in dhuun cusub laga bilaabo Iiraan, lana sii mariyo Turkiga, kadibna lasii dhex mariyo Yurub oo dhan, sida Giriiga, Talyaaniga, Istri, Jarmalka, Faransiiska iyo Sbain. Haddaba dhammaan waddooyinkaas waxaa xidhay cunaqabataynta hadda saaran Iiraan. Laakiin haddii hogaamiye u janjeera reer galbeedka uu kursiga yimaado, waddooyinkaasi way furmi doonaan. Ruushku wuxuu lumin doonaa awooddiisa iyo balaayiinta doolar uu ka helo Yurub. Bal haddaba aan u jeesanno dhanka iyo Shiinaha. Shiinuhu waa iibiyaha ugu weyn ee saliidda Iiraan. Sannadkii 2025-kii, Shiinuhu wuxuu iibsaday 90% saliidda Iiraan. Lacagta uu Shiinuhu shidaalka ku iibsadana waa lacagta yuan ee dalka Shiinaha ee ma aha dollar. Waana qorshe Shiinuhu ku doonayo inuu lacagta dalkiisa ka dhigo mid caalami ah, taasoo ka madax bannaan doolarka Maraykanka. Haddaba, cabsida ugu weyn ee Shiinuhu waa marinka Malaaka. Waa marinbadeed aad u cidhiidhi ah, waana halka 80% saliidda Shiinuhu ay soo marto iyo weliba ganacsiga guud ee Shiinuhu. Marinbadeedkan cidhiidhiga ah wuxuu u dhexeeyaa Indunuusiya, Maleeshiya iyo Singabuur. Wakhtigan xaadirka ah, 80% ganacsiga guud ee Shiinuhu wuxuu maraa marinkan Malaaka. Haddaba, haddii Maraykanku uu xanimo marinkan, wuxuu si toosa u curyaamin karaa dhaqaalaha Shiinaha, wuxuuna joojin karaa in ay saliiddu gaadho Shiinaha xilliga dagaalka. Ha moogaanin bogga aan Facebook ku leenahay, linkiga hoose ayaan kugu reebay, follow dheh si aad ula socoto dhacdooyinkii dunida ugu dambeeyey kuwa tegeyba. Shiinuhu wuxuu bilaabay mashruuc aad u weyn oo la yidhaahdo Belt and Road Initiative. Mashruucan dhexdiisa Iiraan waxay noqonaysaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee mashruuca. Haddaba, si uu Shiinuhu u xaliyo caqabadaha iyo halista marinka Malaaka, Shiinuhu wuxuu nashqadeeyey waddo dhul ah oo toosa oo ka bilaabata gobolka Xinjiang kana sii gudubta bartamaha Aasiya, kadibna Iiraan una sii gudubta Turkiga, ugu dambaynna gaadha Yurub oo dhan. Haddaba, haddii waddadan la dhiso, ganacsiga iyo saliiddu si toosa ayuu uga dhex socon karaa Yurub iyo Shiinaha.
Saliidda Iiraanna si sahlan ayay ku gaadhi kartaa Shiinaha. Shiinaha qorshahan aad bay uga dhab tahay, ilaa heeruu 1.3 trilyan oo dollar ku maalgeliyey mashruuca Belt and Road Initiative. Haddii aad eegto khariiradan, Iiraan waxay ku taallaa wadnaha mashruuca trilyanka dollarka, maxaa yeelay waa buundo si toosa Shiinaha ugu xidhaysa Yurub. Iiraan la'aanteed waddadan istiraatiijiga ah gebi ahaanba way burburaysaa. Haddaba haddii Iiraan burburto, maalgashigan trilyanka dollarka ah ee Belt and Road wuu halligmi doonaa. Waxaa ka sii daran, Shiinuhu mar kale wuxuu geli doonaa gacanta Maraykanka ee ganacsiga caalamiga ah.
With Iranians?
Well, I told him two things. Number one, no nuclear. And number two, stop killing protesters. They're killing them by the. We'll see how it all works out. They have to float someplace. They might as well float near Iran. But it's a